Sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii markaa nadmiga Alfaraa'id Albahiya. Waxau yihi: khaatimatun walaslu qad yucabaru canhu bilistisxaabi fima yaxduru. Waxaa inoogu dambeeyey iyadoo uu ka soo warramay marka ay iscaaridaan, yacni daahir iyo Asli, ama laba asal ama laba daahir. Wuxuu kaloo ka soo warramay ashyaa laga soo istisnooday oo laga yacni markay daahirka iyo asalku ay iscaaridaan, waqtiyada qaarkood in daahirka la arjaxo. Masaa-ishaana waa sheegay. Shakigana waxa uu tilmaamay in saddex nooc uu u qaybsamo ayuu markaa ka warramay oo tilmaamay. Waxa uu odhanaya Abubakr Alxisni: wa min almacaani alrashiiqati fi dalika, yani asalkiiyo daahirku markay iscaaridaan, qisatu dilyadayn. Faman qaala qasurat isalaatu acmala daahira jazman, liana algaaliba min afcaali nabiy sala allahu alayh wasalam cadamu sahwi wa an takuna liltashriic walwaqtu baaqin qaabilu lilnaskh. Wadulyadayn radia allahu canhu acmala alistisxaaba, wahuwa istimraaru xukmi asalaati, walidalika qaala: aqusirat isalaatu am nasiita? Waminhum man sakata, waminhum asidiiqu walfaaruqu radia allahu canhuma, falam yastafhimuu maca cilmihim biannahu laa yuqaru cala khata. Kitaabu alqawaacid lilxisni bitaxqiiqi Shaclaan, dabca uulaa, maktabatu Rushdi, mujalladka koowaad, 305 ilaa 306. Yacni asalkiiyo daahirka iscaariday buu mithaal yani fiican buu bixiyey. Mithaalkaasi waxaa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam salaadaha afar afartaa ka mida ayuu markaa sahwiyey. Laba ragcadood markuu tukaday ayuu salaamad naqsaday. Saxaabadii saddex qaybood bay u qaybsantay. Qayb waxaa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam axwaashiisa ta daahirkaa bay markaa arjaxeen, oo waxa ay sameeyeen oo yidhaahdeen, waata axaadiis ku saabsan, fakharajat sarcaanu nnaas, dad kuwoodii degdegayey baa markaa baxay. Waxayna yidhahdeen markaysagaa qusirat isalaa, salaaddii waa la qasriyey bay yidhahdeen. Yacni qoladaasi markaa daahirka, bimacnaa sida nebiga haalibka u ah oo sahwi la'aan ah, taas iyadaabay markaysaa markaa arjaxeen oo daahirkiibay markaysagaa cuskadeen. Asalku waa inaan salaaddii la qasrin, ay ku baaqi tahay sideedii. Laakiin asalkii intay ka leexdeen bay jamaacadaasi ama kooxdaasi iyagu waxay markaa arjaxeen in waxa weeye daahirkii sidii nebiga sala allahu alayh wasalam afcaashiisa haalibka u ahayd, waayo nebiga haalibkiisa ma sahwin jirin. Cimrigiisa waxaa la yidhaha shan goor baa laga soo naqliyey wax sahwi ah. Sahwi oo salaad ku sahwiyey 5 maraat baa soo arooray baa layidhi. Marka waxa weeye daahir wuxuu ahaa sahwi la'aanteed, iyo in arrinkaasi tashriic uu yahay, sidaas iyada ah ayaa markaa daahir ku ah. Qolo kale iyagu waxay yidhaahdeen Dulyadayn oo kale istisxaab wuxuu sameeyey, asalkiibuu istisxaabay oo xukumka salaaddu inuu sideedii baaqi ku yahay. Dabeedna nebiga sala allahu aleyh wasalam inta shakgalay buu istifhaam weydiiyey. Isaguna waxa weeye istisxaabkii waa camal siiyey, waayo su-aasha waxaa keensaday inuu u badinayo salaaddu inay sideedii tahay, nebigana sala allahu alay wasalam inuu sahwiyey sidaasuu u badinayo. Qolyo kaloo badan waa aamuseen oo Abubakar iyo Cumar ka mid yihiin, yacni agtooda tacaarad alaslu waadaahir. Marka waxa weye labada mid ay arjaxaan daahir bay u noqon weyde. In markaa salaadii markaa la qasriyeyna daahir uma noqon, saas aawadeed fahaabaahu waata axaadiista ku soo aroortay. Waxaana weliba arrinkaa u raacda nebiga sala allahu alay wasalam khata inaan lagu yacni taqriirin oo lagu sugin ayay markaa ogsoon yihiin. Sidaas aawadeed ay iyaguna yani masaladii tawaquf aada mooddaa inay ka qaateen. Yacni hadalkaa Xisni uu ku sheegayo iyadoo tawdiixiisu ka sii cad yahay oo xoogaa ziyaadaad la sii socdaan ayuu Majmuucu lmudhab fii qawaacid almadhabna uu Calaa'i ku keenay. Marka waxaa ku yaalla mujalladka koowaad 342 buu kaga yaallaa Almajmuuc almudhab fii qawaacid almadhab bitaxqiiq Maxamed ibn Cabdilghafaar, dabca uulaa, 14 400 wa alf hijriya, min wasaarat alawqaaf alkuweyt. Wuxuu yihi: khaatimatun, ay hadihi khaatimatun, waalaslu qad yucabaru canhu bilistisxaabi. Asalka qad yucabaru canhu in laga cabiraa laga yaaba, laga tilmaamo, bilistisxaabi, istisxaab lagu tilmaamo, fiima yaxduru, waxa soo xaadiraya marka lagu socdo. Yacni wuxuu inoo tilmaamayaa asalka laftiisa wakhtiyada qaarkood waxaa laga cabiraa istisxaab. Istisxaabkuna waa qaybsamaa, afar qaybood buu u qaybsamaa. Yacni wuxuu u qaybsamaa in waxa weeye asalka baraa'ada ah, albaraa'ata alasliya in la istisxaabayo, baraa'ata alasliya in la istisxaabayo. Alistisxaabu alcadami alaslina waa la yidhahdaa, cadamkii asalka loo nisbeeyey in la istisxaabayo. Nooca kale labaad waa istisxaabu alcumuum aw innasi ilaa wuruudi almugayir min mukhasisin aw naasikh, in cumuumka ama naska la istisxaabo, la Yacni la weheshado ilaa uu ka soo aroorayo wax bedelaa, ha ahaado wax nasakha ama ha ahaado wax khasise. Nooca kale saddexaad waxa weeyaan wixii sharcigu ku tusiyey inay sugan tahay, istisxaabu maa dalla sharcu calaa hubuuti liwujuudi sababihi wahuwa xujatun mutlaqan. Yacni wixii sharcigu ku tusiyey in waxaasi sugan yihiin in la istisxaabo ilaa wax markaa yacni rafciyo waxaa la helo, ilaa wax rafciya yacni la helo. Nooca afraad waxa weeye waa istisxaabu xaali lijmaac ilaa suurati nisaac. Marka afarta suuro, saddexda suuro ee hore markaysaga waa xujo. Yacni suurada koowaad oo istisxaabu licadami alasli itifaaqu ahli sunna waljamaca lagu soo naqliyey, sida Calaa iyo Xisniyo ay tilmaamayaan. Labada suuro ee kale ku xiga ee yacni wixii daliil sugnaanshihiisa ku tusiyo in la istisxaabo ilaa wax rafciyo la helayo, iyo naska soo arooray muxkamnimadiisa hadduu caam yahayna cumuumnimadiisa ilaa wax khasise la helayo ama wax nasakho la helayo, in ama xukumkiisa la istisxaabo ama markaa la istisxaabo la weheshado yacni cumuumkiisa. Ta noocaasina waxa weye itifaaq culamadu isku waafaqsan yihin baa lasoo naqliyey. Suurada afraadun baa la isku khilaafsan yahay. Suurada markaa yani istisxaabka nooca afraad waa daciif. Suuradii ijmaaca in la istisxaabo maxalu nisaac meel ah markaa loo istisxaabo loo jiito, ta noocaasi markaysaga culamadu waxay yidhahdeen waa daciif, waayo masalo ikhtilaaf ku sugan yahay baa la doonaya ijmaac in loo xujaysto. Laakiin saddexa suuro kale markaysaga waa xujo oo waa muctabar. Khaatimatun ay hadihi khaatimatun, walaslu asalka qad yucabaru canhu in laga cabiraa laga yaaba oo laga tilmaamo bilistisxaabi lagu tilmaamo fiima yaxduru, waa iska tamaamulbeyt, yacni waxa markaa soo xaadiraya marka lagu socdo. Alqaacidatu athaalisa almashaqatu tajlibu ataysiir, wa asluha alaayaatu walakhbaaru mima rawaahu alculamaau alaxbaaru, wa kulu takfiifin ataa bisharci mukharajun canha bigayri dafci, waclam biana sababa takfiifi fi sharci sabcatun bila tawqiifi, wadalika alikraahu walnisyaanu waljahlu walcusru kama abaanu, wasafarun wamaradun wanaqsu, fahadihi sabcatu fima nasuu. Waalqawlu fii dabdi almashaaqi mukhtalif bixasabi alaxwaali fima qad curif, washarcu takhfiifaatuhu tanqasim sittata anwaacin kama qad rasamuu, takhfiifu isqaadin wa tanqiisin yali, takhfiifu ibdaalin wa taqdiimin jali, takhfiifu ta'khiirin wa tarkhiisin waqad, takhfiifu taghyiirin yuzaadu falyucad, warukhasu sharci cala aqsaami qad waradat bixasabi alaxkaami, waajibatun kalakli lilmudari, wa sunnatun kalqasri huma alfitri bishartihi, wamaa yubaaxu kasalam, wamaa yakunu tarkuhu huwa alatam, kaljamci aw makruuhuhu kalqasri fi duuna halaatin min maraaxila tafi, takhtiimun ilamru idaa daaqa ittasac kama yaquulu ashaaficiyu almuttabac, warubama tuckasu hadihi alqaacida ladayhimu fahiya ayضa waarida, waqad yuqaalu maa طagaa can xaddihi fainahu muncakisun bididdihi. Qaala almusanifu raximah llah: alqaacidatu athaalisa almashaqatu tajlibu ataysiir. Qaacidada saddexaad waxa weeyaan mashaqada ama dhibaatadu waxay soo jiidaa fudaydin. Qaacidada saddexaad taa weeye. Wa asluhaa asalka qaacidadani bimacnaa daliilkeeda laga qaadanayaa alaayaatu aayaadka weeye iyo walakhbaaru axaadiista nebiga sala allahu alayhi wasalam. Akhbaartaasi xaal ay tahay mima rawaahu alculamaa'u alaxbaaru, waxay soo wariyeen mid ka mid ah culammadii marka alaxbaaru, yacni markaysagaa cilmiga markaa badnayd ee aada culammada u ahayd. Waxa marka uu inoo tilmaamayaa qaacidada la yidhaahdo almashaqatu tajlibu taysiir, adilo in laga qaatay oo aayaat iyo axaadiis ayaa laga cuskanaya. Qaacidadanna masaa'il fara badan baa soo gelaya, ilaa uu Ibnu Nujaym ka yidhi: ina hadihi Alqaacida yarjicu ilayha gaalibu abwaabi alfiqh. Qaacidadan abwaabta fiqiga badankoodu waa u noqonaya. Hamzu Cuyuuni Albasaa'ir, mujalladka koowaad, 265, Daaru lkutub alcilmiya. Marka adilada laga qaatay qaacidadan ee laga cuskadayna aayaat iyo axaadiis intaba waa lagala soo baxay. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta wax dhibaata oo mashaqo ah yacni laydinkagama yeelin oo laydinkuma saarin. Waxaa kaloo ka mida yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, yacni ilaahay fudayd buu idinla rabaa oo bimacnaa idiin sharciyeynaya, fudayd ayuu markaa idiin sharciyeynaya, walaa yuriidu bikum alcusra.
Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum, yacni Ilaahay wuxuu rabaa inuu idinka khafiifiyo ayuu markaa rabaa oo doonaya. Iraadadaasina waa iraada sharciya, oo iraadada qadariya iyo sharciya ahlucilmiga u qaybiyaan. Marka waxa weeye waa iraada sharciya weeyaan. Axaadiista rasuulkana sala allahu alayh wasalam axaadiis fara badan baa laga qaadanaya oo macnaha laga fahmaya. Waxaanuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Yacni fudaydiya ayuu marka uu yidhi. Saxaabadiisii wuxuu markaa amray inay umuuraha markaa sahlaan, wixii aan sharcigu adkaynin inay sahlaan oo fudaydiyaan, sidaas iyada ah ayuu markaa amray. Wakadalik waxaa kale uu nebigu sala allahu alayh wasalam yacni marka uu yidhi: bucithtu bilxaniifiyati asamxa. Yacni markaa tii waxa weeye shirki oo dhan ka soo iilanaysay oo xagga tawxiidka xaniifiyada ahayd ee tawxiidkii ikhlaaska ku qumanayd ayaa markaa layla soo diray, ee asamxati samaaxada badnayd oo bimacnaa waxa weeye sahlanayd, oo xagga axkaamta haddii laga eegana waa duu suhuula, waa mid fudayd u saaxiibaya sahlanaansho weeyaan baa markaa laynoogu tilmaamay. Ina addiina yusrun walan yushaadda diina axadun ilaa halabah. Xadiis kale nebigu sala allahu alayh wasalam oo saxiixa ku jira waxa uu yidhi: diintani waa fudayd, ay yusrun ay duu yusrin, waa mid fudayd u saaxiiba. Walan yushaadda diina axadun ilaa halaba, diintana axadna iskuma adadkeeyo, ilaa hadduu iska adadkeeyana waa ka qaalib noqotaa markaa diintu. Waana mujaraba, waa la arkay oo waxa weeye dadka markaa tashadudka iyo tanatuca la yimaada, yacni waxaa dhici karta in amaba dhacda in wakhtiyada qaarkood ay u adkaysan waayaan markay shareecadii isku adkeeyeen, dabeed saas aawadeed markaa marka dambe ay iskaga tagaan, yacni saas iyadii waa dhacda. Wa asluhaa aslu shay daliiluhu baa looga jeedaa, macaanida asal loo isticmaalayna ka mid tahay in daliilka laga tilmaamayo. Ay wa asluhaa ay daliiluhaa alaayaatu aayaadka weeyi, iyo walakhbaaru iyo markaa khabarada, bimacnaa axaadiista nebiga sala allahu alayhi wasalam baa u daliila. Mima rawaahu alculamaau alaxbaaru, xaalay marka waxa weeye akhbaartaasi ka mid yihiin waxyaalihii ay soo wariyeen culamadii alaxbaaru, yacni marka isagaa cilmiga lahaa. Wa kullu takfiifin ataa bisharci mukharajun canha bigayri dafci. Wa kullu takfiifin, yacni markaa fudayd dhammaanteed, oo ataa bisharci sharciga markaa ku yimi, mukharajun waa mid markaa la soo saaray, canhaa ay calayha qaacidadan korkeeda lagu soo saaray, bigayri dafci daaficitaan la daafacaya la'aanteed. Waxa uu inoo tilmaamayaa bimacnaa waxa weeye meelaha uu sharcigu fudaydiyo o dhan qaacidadan bay ku dhisan tahay, saasuu inoo tilmaamaya. Qaacidadan waana qaacida kuliya, marka wax badan baa soo gudagelaya, qawaacid kalena waa ku soo xaroonayaan oo waa soo gudagelaya. Wa kullu takfiifin markaa fudaydin dhammaanteed oo ataa bisharci sharciga ku soo aroorta oo ku timi, mukharajun waa mid la soo bixiyey, canhaa ay calayha qaacidadan baa lagu soo saaray, bigayri dafci daaficitaan la daafacayo oo la diidaya la'aanteed. Waclam biana sababa takfiifi fi sharci sabcatun bilaa tawqiifi. Waclam ogow buu ku yidhi bianna sababa takfiifi fudaydinta markaa sababteedu fi sharci sharciga gudihiisa lagu fudaydiyaa sabcatun toddoba weeye, bilaa tawqiifi yacni markaa istaag la iska taagaya la'aanteed. Bilaa tawqiif waxaa looga jeedaay bilaa tawaquf, siduu shaarixuba tilmaamayo, yacni markaa iska taag la iska taagayo oo looga tawaqufaya la'aanteed. Wadaalika kaasoo markaa asbaabta takfiifka ahaatay alikraahu weeye, ikraaha oo khasbista ah, wanisyaanu iyo ilowshiyaha, waljahlu garashawaaga, waalcusru markaa dhibaatada waa cumuumulbalwihiye, kamaa abaanuu siday culammadu u caddeeyeen, xalay tahay siday culammadu u caddeeyeen. Wa safarun safar weeye, wa maradun xanuun weeye, wa naqsun yacni markaa dhinaansho wax dhiman yihiin weeye. Fa haadihi sabcatu sabcadani fiimaa nasuu waxaa markaa yacni ay ka mid tahay ama ay ku jirtaa waxay nasgareeyeen, yacni asbaabta ay nasgareeyeen ee culammadu sheegeen ayay marka isagaa ku jirtaay oo ku sugan tahay. Wuxuu inoo tilmaamayaa asbaabta markaa yacni loo khafiifiyo oo sharcigu wax u khafiifiyaa toddoba nooc weeye, oo toddobadaas ayaa u haaliba. Waxa markaa toddobadii buu tiriyey waa ikraaha. Ikraahuna waxa weeye shareecada waxa uu ku yahay cudri, ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani. Marka waxa weeye ikraahii maadaama kufrigii talafudka lagu hadlayey cudurdaar uu ka noqday, yacni axkaam badan oo kalena inuu cudurdaar ka noqonayo ayay ku tusinaysa. Ghazaali sheikha la yidhahdaa basiidka wuxuu ku yidhi siduu Suyuuti ashbaha kaga soo rarayo, Alikraahu yusqidu ahara atasarufi cindana ila fi khamsati mawaadica, wadakara islaama alxarbiyi walqatla walirdaaca walzina walطalaaqa ida ukriha cala alficli almucallaqi calayhi wazaada calayhi gayruhu mawaadica. Wadakara annawawiyu fi tahdiibihi annahu yustasnaa 100 mas'ala laa ahara lilikraahi fiiha walam yacdudha, waطaalama amcantu annadara fi tatabuciha xataa jamactu minha jumlatan kasiira, ayuu Suyuuti Ashbaah wanadaa'ir ku yidhi. Yacni waxa uu Ghazaali basiidka ku odhanayaa, yacni ikraahu waxa uu ridayaa yacni raadka markaysagaa tasarufka, yacni cidda markaa yacni tasarufka samaynaysa raadkii ka dhalanaya oo axkaamta ka dhalanaysa ah ayuu qofka ka ridayaa, laakiin shan meelood baa laga reebayaa buu markaa uu yidhi. Basiidku waa kitaab weyn oo fiqiya oo uu alifay Ghazali, oo Ghazali baa wuxuu qoray saddex kitaab oo markaa fiqiya. Wuxuu qoray markaysa waxaan marka Albasiit iyo Alwasiit iyo Alwajiiz. Albasiit waa mid mabsuuda oo markaysaga aada u faahfaahsan, yani ilaa dhowr iyo toban mujalad inuu noqonaya baa la tilmaamay. Iyo mid markaa Alwasiit oo isagu markaysa waxa markaa dhexdhexaada, yani waxa weeye kolley waana la daabacay isagoo 10 mujallada. Iyo mid marka le Wajiiza, waa ka yare la arkay markaa Fatxulcasiiskana lagu sharxo. Marka waxa weeye basiidku wuxuu ku odhanayaa shan meelood baa laga reebaya. Yacni markaa ninkii gaalka ahaa ee xarbiga ahaa islaamista uu islaamo si inta lagu ikraaho dabeedna markaysagaa uu islaamo inta lagu dirqiyey, yacni xaalka noocaasa tasarufkaasi dhici maayo, muslim buu noqonayaa, hadduu ka noqdona murtad buu noqonaya. Dilka markaa sidaasi la eg, yacni ikraahu yani markaa ma banaynayo. Ikraahu markaysagaa dilka waxaa la yidhaahdo yani ma banaynayo, itifaaq bayna culamadu kusoo naqliyeen dilka. Sababtuna waxay tahay yani waxa weeye dilka markaysagaa qofku uu qof kale oo markaysagaa muslima dilaa waxay tahay markaysagaa mid muxaram ah weeye. Laakiin dilka isaga la dilayo qof muslim uu dilayo, sabrista u sabre u adkaystaa, yani waxay culammadu markaysa waxaan markaa qaarkood ay qabaan inay jaa'is tahay amaba markaysa waxaan markaa ay tahay yani marka ama mid bannaan ama mid markaa afdala inay tahay, ama mid afdala inay markaa tahay. Fakun cabd Allahi almaqtuul walaa takun cabd Allahi alqaatil. Marka sidaas aawadeed maadaama markaysaga waxaan culamada qaar oo waajibiyey waa jiraan, laakiin waxa weeye mas'alo culamada markaysaga waxaan markaa in badan oo kamida amaba badankoodu ay qabaan ama inay bannaan tahay ama afdal inay tahay, iyo mas'alo inay muxaram tahay laysku waafaqsan yahay, waxaa la hormarinayaa xagga xurmada markaysa waxaan markaa lagu hormarinayaa masalada markaysa waxaan markaa culamadu isku waafaqsan yihiin markaa inaynay banaanayn, oo waxa weeye taas baa laga tegaya, waxaa la qaadanayaa ta odhanaysaa yani ta marka ah markaa adiga ha lagu dilo, intaad kale qof kaleoo muslima dili lahayd adiga ha lagu dilo. Shanta masalo. Masaa-isha kale waxaa ka mid a irdaaca, naasnuujinta haddii markaa lagu khasbo, iyadana markaysaga xukumkii radaacadu waa sugnaanaysa, asarkii ka dhalanayay waa sugnaanaya. Zinadana saasi la-eg, yani ismigii waa sugnaanaya, oo waayo markaysa waxaan markaa zina weynay suuroobi karin bay yidhaahdeen, yani marka iyadoo markaa qofkii aanu isagu doonin waabanu hamadoon karin bay yidhahdeen, haddii aanu doonayna waxaan markaysaga niyada aanu ahayn hamad ba yeelan maayo. Yani markaa talaaqa isaguna kamida shantaas suuruu ka reebay. Culamo kalena waxay ku siyaadiyeen buu Suyuuti odhanayaa suwar kale ay ku dareen. Nawawina kitaabkiisa Tahdiibka waxa uu ku sheegay waa Tahdiib Alasmaa wallugaat, yani kitaab markaysaga Tahdiib Alasmaa wallugaat kitaab uu yidhi markaysaga mufiid ah, yani uu qoray oo markaa Nawawi oo mufiida weeyaan. Marka kitaabka waxa uu ku tilmaamay ilaa 100 suura laga istisnoonayaa buu ihi, laakiin wuxuu Suyuuti leeyahay 100-ka suura ma tirin, laakiin aad baan isugu taxallujiyey buu leeyahay oo aad baan ugu fiirsaday si aan u tirin lahaa. Dabeedna markaysaga waxa uu ku soo arooriyay Alashbaah walnadaa'ir, yani marka waxa weye wax ka fara badan, yani 70 suura wax ka badan buu kusoo arooriyey. Markaasi 70-kaa suura suwarka qaarkood baa weliba sii kala qaadqaadmi kara, marka haddii la kala tiriyo suwarkaana ilaa 100-ka waa gaari karaan. Caynkaas iyada ayuu marka ui Alashbaah walnadaa'ir. Adigu waa la iska helayaa baabkan, dabacaadka kitaabka waa kala duwan yihin. Dabcadaha qaarkood oo Taamir iyo Caashuur, dabcada markiisa waxa marka ay taxqiijiyeen mujalad koowaad 416 ilaa 420. Shayga labaad waa nisyaanka, ilowshiyaha markaysaga wax la ilaawo, isaguna waxa uu yahay miduu qofkii markaysagaa dembigii markaa uu ka qaadmayo aanu aasim markaa ku noqonayn. Waa markaysagaa ruksa. Ikraha hoosta waxa uu ku sheegayaa shuruudaha uu ikraahu leeyahay, shuruudaha uu ikraahu leeyahay buu markaa tilmaamayaa, Suyuudi kasoo naqlinaya. Marka ilaa 7 shardi buu tilmaamay.
Waxa marka uu yidhi waxyaalaha markaysaga waxaan markaa loo shardinayo waxa weeyaan ugu horrayn kan markaysagaa doonaya inuu wax khasbo waa inuu awoodi karo, waxa uu ku goodiyayo inuu fuliyo waa inuu awoodi karaa. Laba, ka markaa la ikraahaya inuu markaa iska daafaco waa inaanu markaysaga waxaan markaa ka taag daran yahay oo aanu kari karin. Inuu iska daafaco waa inaanu kari karin. Sidaa uu isaga daafacayaa ha ahaato inuu cid gargaar weydiisto ama kula eerto, ama ha ahaato markaysaga inuu ka cararo, amaba ha ahaato inuu sidiisa isaga daafici kare. Waa inuu markaysaga ka tamar gaaban yahay ama ka taag yar yahay inuu iska daafaco. Shayga saddexaad ee loo shardinaya waxa weeye haddii markaysaga uu arrinkaas samayn waayo waa inay haalibu danni tahay in waxa weeye ciqaabtaa lagu fulinayo. Laakiin hadday haalibu danni tahay inaanu ku fulinaynin ikrahay u bannayn maayo. Shayga afraad ee loo shardiyaa waxa weeye inuu yahay waxa loogu goodiyayaa wax markaa yacni sharciga aan ku bannaanayn oo markaysaga xaaraam ah. Bimacnaa waa inuu yahay ikraahun bigayri xaq, yacni ikraah xaq darro ah. Ama ikraahun bixaqin hadduu yahay oo wax xaq qofka lagu dirqiyey, wax lagu leeyahay lagu ilzaamiyey oo xaq markaysaga loogu leeyahay, ta noocaasa markaysaga waxa uu noqonayaa inuu markaa sugnaanayo. Wax xaq darro ah oo xaaraan ah waa inay tahay waxa lagu ikraahaya waa inay tahay. Shan, waa inuu yahay markaysaga waxaan markaa degdeg waa inay tahay, oo aanu mu'ajal ahayn, caajil waa inuu yahay. Waa inuu markaysaga yani caajil uu yahay ee mu'ajal aanu ahayn. Yani marka waxa weeye saa damaan caynkaa kugu samayn doonaa hadday noqoto, yani iyada markaysaga waxaan ma noqonayso ikraah baa lay. Ka lixaad waa inuu mucayan yahay waxaa lagu ikraahayaa, sidaa waxaa samee wax muxadad oo cayiman waa inuu yahay. Ta toddobaad waa in markaysa waxaan markaa ficilka waxa uu sameeya ay tahay takhallus, oo bimacnaa waxa weeye ficilkii iska sameeyo niyad ahaan markaysaga niyadii aanu markaysaga waxaan hadda soo xaadirsan oo aanu is odhan waar iskaga waxaan iskagaba baxba, laakiin takhallus waa inuu uga jeedaa, takhallus waa inuu uga jeedaa. Waxaa laga qaatay ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan, waqalbuhu mutma'inun biliimaan, maadaama markaysaga qalbigiisa iimaankii sidii ugu xasiloon yahay, kufrigan waxa uu odhanayaa waxay tahay waa litakhallus, takhallus marka uu ka takhallusayo, bimacnaa waxa weeye dhibta uu isdhaafinayo, sidaas iyadaabuu marka u samaynaya. Adigu toddobadaa shardi ayuu markaysagaa tilmaamay. Wuxuu kale oo tilmaamay yacni oo sida uu ka soo naqliyey markaa Nawawi rawdada inuu ku yihi rawdatu taalibiinka, yacni markaa arrinka ikraha ku saabsani waxay ku kala duwanaanaysaa xagga afcaasha la dalbayo iyo arrinka markaysa waxa markaa la isku cabsi gelinayo iyo marka waxa weeye ashkhaasta markaysa waxa laftooday ku kala duwanaan kartaa. Yacni shay baa marka abwaabta qaar marka la joogo ikraah noqonaya, abwaabta qaarna aan ikraah ka noqonayn. Shay baa waxa weeye markaysa waxa shaksi u noqonaya ikraah, shaksi kalena aan ikraah u noqonayn. Marka abwaabtu isku mid maaha. Arrinkaa waxaa kaloo sheegay markaysa waxa marka Ibnu Taymiya isaguna waa uu tilmaamaa oo waxa weeye in markaa madaahibtaan u fiirsaday buu yidhahdaa, dabeedna waxaan arkay buu yidhi in ikraaha markaysaga abwaabta o dhan isku mid aynay ka dhigin, ee waxyaalaha ikraaha abwaabta inay ku kala duwan tahay. Oo iminka hibada arrinka ku saabsan oo kale masalan, yacni qofka dumara hibada oo kale markaysaga waxay siiso ninka, ninkii bay wax siisay, waxa ay siisay waxay tidhi waxaan ka baqay markaysaga inuu dhaqanka uu ila dhaqmayo xumeeyo oo ifuro ayaan ka baqay, oo waxa weeye sidaasaan markaysaga waxaan markaa ama u siiyey xoolahaas. Yacni culamada markaysaga xanaabiladoo kale waxay leeyihiin waa ikraah baa la xisaabinaya arrinka noocaas ah, yacni ikraah baa la xisaabinaya. Arrinkaana wax ku baneeyey ma jiraan buu marka isagaa weli fii baabi alkufri, gaalnimadoo kale, oo waxa weeye markaysa waxaan markaa yacni qadarkaasoo kale markaa mid kufriga ku banaanaanaysa ma aha ayuu markaa odhanayaa Ibnu Taymiya. Alikhtiyaaraat alcilmiya ayaa laga heli karaa markaysaga hadalkaasi ku jira. Nisyaanka ayaa ka mid ah, oo nisyaankuna waxa uu yahay markaysaga acdaar sharciya markaysaga weeye, waa sababu takfiif, wax badan baa loo fudaydiyey. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey xadiisulqudsigana waxa uu tilmaamayaa Ilaahay inuu yidhi waan yeelay oo sidaa waan falay, oo bimacnaa idin qaban maayo, idin qaban maayo. Jahliga ayaa ka mid ah, garashawaaga wax markaysaga la garan waayo, isaguna markaysaga waxaa suurowda inuu noqdo markaysaga waxaan cudri oo sababun litakfiif markaysaga waa inuu noqdo, sababun litakfiif waa inuu noqdo. Suyuuti waxa uu odhanayaa siduu marka ka soo raray saaxibulxaashiya: kulu man jahila taxriima shayin mima yashtariku fiihi gaalibu nnaasi lam yuqbal ila an yakuna qariiba cahdin bilislaam aw nasha'a bibaadiyatin baciidatin yakfى fiiha mithlu dalik kataxriimi azina walqatli walsariqati walkhamri walkalaami fi alsalaati walakli fi alsawmi walqatli bishahaadati ida rajaca waqaala tacamadna walam naclam anahu yuqtalu bishahaadatina.
Yani marka hadalkaasu markaa soo raray wuxuu ku yaalla Alashbaah walnadaa'ir, yani markaa dabcada yani Daaru Salaam ee Taamir iyo Xaafid ay taxqiijiyeen, yani marka ayuu ku yaallaa mujalad koowaad 412. Ama kitaabka afraad ayuu ku yaallaa. Kitaabka wuxuu ka kooban yahay Alashbaah walnadaa'ir, 7 kitaab buu ka kooban yahay. Marka nadmigeennani waxa uu ku saabsan yahay saddexda kitaabee hore. Afarta kitaabee dambe umuu tacarudin sheikhu inuu nadmiyo, weliba qawaacid mufiidina waa ku jiraan. Marka sidaas aawoodee kitaabkani markaa kaagama filla Alashbaah walnadaa'ir. Alashbaah walnadaa'ir markaysa waxan waa kitaab markaysaga muhim ah, sidiisaa loogu baahan yahay. Kitaab markaysaga yani min alahmiyati bimakaan weeyaan marka kitaabkaas. Marka waxa weeye baabka kitaabka afraad ayuu markaa kaga jiraa oo waxa weeye uu ku markaa yani hadalkaasi ku jiraa. Hadal kale oo ku xiga waxa uu sheikhu odhanayaa qaacida: wa kullu man calima taxriima shayin wajahila ma yataratabu calayhi lam yufidhu dalik, kaman calima taxriima azina waalkhamri wajahila wujuuba alxaddi yuxaddu bilitifaaq. Yacni safxadda kale ee kusii xigta safxaddii horeynu sheegnay ee hadalka hore ku yaallo, waxa uu ku odhanayaa ku kastoo ogaaday shay inuu xaaraan yahay, laakiin waxaa ka tartiibsamaya ka dhalanaya aan ka war haynin, yacni taasi u faa'iidayn mayso, waxba u faa'iidayn mayso, u tari mayso. Ruux baa wuxuu og yahay zinadu inay xaaraan tahay, laakiin ma oga zinada markaysagaa xadka ka dhalanaya kama warhayo. Hadhow cudurdaar u noqon mayso, anigu xadka ma garanayno, ma ogeyn, wax cudurdaarah u noqon mayso. Waayo hadduu mar ogaa in shaygu xaaraan yahay, waajibkiisu wuxuu ahaa inuu markaysagaa faraha ka qaado oo uu shaygaa ka dheeraado ayuu markaysaga waxaan marka ahaa. Xadkii waa laga jaraya. Waxaana u daliila markaysagaa qisadii Maaciz oo waxa weeye markaysaga waxaan markaa zinu ictiraafay, muxsanna waa ahaa, ma garanayna xadka zinadu inay markaa tahay yacni rajmi inuu yahay ma garanayn. Dabaad markaysaga waxaa nebigu sala allahu alayhi wasalam ma istifsaalin, axwaashiisa ma kala weydiin, waxau amray in la rajmiyo. Markii la rajminayey waxa weeye markii dambe uu xanuunsaday ayuu markaysaga waxaa markaa yacni qayliyey oo yidhi markaysaga waxaa markaa yacni waxa weeye qowmkaygaa i dagay, waxayna ii sheegeen markaysagaa rasuulku inaanu i dilaynin ayay ii sheegeen. Marka waxa weye cudurdaarna marka arrinka noocaasi ma noqon. Nebigu sala allahu alayhi wasalam halad bay ahayd inaad dishaan ma odhan, ma iska daysaan markaysa waxaan bimacnaa hadduu ka noqday yacni markaa iqraarkii, yacni inuu toobad keeno ilahay ka toobad aqbalaa laga yaabaa. Marka waxa weeye xadiiskaasina daliil buu yahay. Wakadalika waxa weeye waxaa kaloo daliil u ah oo isaguna markaysaga masalada u daliila, yacni qoladii markaa istihzaaga samaysay way garanayaan arrinkan inuu xaaraan yahay, walam yadunnuuhu kufran bay culimmadu yidhaahdeen, may garanayn in arrinkani gaalnimo yahay, laakiin maadaama markaysaga ay garanayaan shaygu inuu xaaraan yahay, looguma cudrin garashawaaga aynay garanaynin inuu markaa gaalnimo yahay. Wax cudurdaara markaa uma noqon. Waxaa lagu yihi qul abillahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxaa ka mid a cusriga waxyaalaha markaysa waxaa markaa asbaabu takfiifka ah. Cusriga waxaa looga jeedaa markaysaga inay dhibaato leedahay in waxaa layska daaya ama laga dheeraada. Cumuumulbalwa ayay ka cabiraan. Baabka ashyaa badan ayaa markaa soo gelaya. Ashyaada markaysaga culammadu ay ka farciyeen ee soo gelaya waxaa ka mid ah yacni markaa shimbiraha, yacni ka darqi altuyuur fi lmasaajidi waalmataaf. Yacni waxa weeye markaa shimbiraha, yacni marka waxa weeye yani waxay dhigayaan ee waxa weeye masaajidda iyo yani markaysaga waxa meesha la tawaafayo, bimacnaa kacbada lagu tawaafayo iyo yani markaysa waxan markaa inay ku xaaraan, taas iyadii waxay ka mid tahay waxyaalo ay adag tahay sida laysaga ilaaliya. Marka waxa weeye licumuumi albalwa ayaa marka waxa weeye loo cafinaya, licumuumi albalwa ayaa markaysaga loo cafinayaa ayay markaa yani culammadu leeyihiin. Marka waxa weeye waxyaalo fara badan ayaa cumuumulbalwaha markaysaga loo cafiyey, oo marka xataa ay ka mid tahay waxa weeye dhiigaga markaysaga yaryar ee markaysa waxaan markaa kutaanta iyo markaysa waxaan markaa kaneecada iyo ashyaada noocaasa markaysa waxaan markaa dhiigooda, yani waxa weeye haddii maryaha iyo markaysa waxaan marka ay ku ba'aan, yani waxa ay yihiin ama jidhka iyo yani mid la cafinayo weeye, mid la cafinayo markaysaga weeye, iyo wixii markaysaga dhiig dareera aan lahayn iyo ashyaada noocaas ah waxyaalaha la cafinaya ayay marka ka mid tahay. Markaa suwar fara badan baa markaa isaga baabkaana soo gelaya. Waxaa ka mid a safarka oo takhfiifaad badan oo kala duwan, oo mar markaa fitru sawm ah oo soomkii in la afuro, oo mar salaada in la qasriyo ah, oo mar in la jamciyo ah, yacni ashyaa badan ayaa markaysaga waxa markaa baabkaana yani soo gelaysa. Xanuunkaa ka mid a, xanuunkana isagana saas si la-eg hadday tahay waxa weye jamci salaaddii la jamcinayo, iyo hadday tahay waxa weeye qofku hadduu istaagi kari waayo fadhiga inuu ku tukado, fadhiga hadduu ku tukan kari waayo jiifka inuu ku tukado, wamaa ilaa dalik.
Naqsiga ayaa ka mid a, yacni nuqsaanta markaysaga cidi inay kala dhiman tahay oo naaqis ay tahay ayaa markaysa waxaan markaa ka mid a ayaa ka mid a. Oo waxa weeye yacni dadka markaysa waxaan markaa naqsigu ku sugan yahay sida sibyaanta iyo majaaniinta iyo yacni kuwa noocaas oo kale, dumarka iyo yacni waxa weeye markaysa waxaan marka acdaar bay leeyihiin. Hadday tahay qaar takaaliiftaba laga rafciyey sida markaysaga carruurta iyo markaysaga dadka majaaniinta ah, iyo hadday tahay qaar markaysaga laga khafiifiyey, takaaliiftii lagama rafcin laakiin waa laga khafiifiyey, addoommada iyo dumarka iyo waxyaalo fara badanaan lagu waajibin baa jira. Hadday tahay jumcadii iyo markaysa waxaan markaa jihaadkii iyo markaysa ashyaa badan oo aan lagu waajibin ayaa markaysa waxaan markaa jira. Marka toddobada umuurood ayaa ka mid a. Waxaa marka arrinkiisu u egyahay toddobada umuurood sida uu marka hore u sheegay in markaysa waxaan marka ay tahay xasrin inay markaa tahay, oo uu ku yihi waclam biana sababa takfiifi fi sharci sabcatun. Laakiin culammadu waxay sheegeen toddobadaa inayna maxsuur ku ahayn. Qaala alxisni: wa min alasbaabi almuqtadiyati liltakfiif alkibaru binisbati ila alsawmi fi jawaazi alfitri lishaykhi alhimmi maca alfidyati, wa fi listinaabati fi lxaji lilmacduubi waalmariidi aladi laa yurja bur'uhu. Yacni asbaabta takfiifka keensata waxaa ka mid ah gabowga ayaa ka mid a, oo waxa weeye nisbada marka loo eego odaygii markaa gaboobay ee dhammaaday. Alhimmi waxa weeye bimacnaa ay alfani, alhimmi waa bimacnaa alfani weeye, odaygii dhammaaday ee markaysa waxaan markaa aan wax awoodi marka aynay ku jirin, ka noocaas oo kalea waxaa loo baneeyey fitriga markaysagaa uu afuro ayaa loo baneeyey soomkii isagoo fidyana bixinaya. Xajkiina markaysa waxaan markaa inuu niyaabo markaysa waxaan markaa ayaa u bannaan. Mariidkii markaysaga aan la rajaynayn inuu bogsado ayaa markaysa waxaan markaa isaguna yani markaa ka mid a, yani fii xukmihi buu la mid yahay. Marka kibar waa inoo sheegay. Waalmataru fii jawaazi aljamci bayna asalaatayni wa tarki aljumucati waljamaacati. Roobka isaguna asbaabu takfiifkuu ka mid yahay. Sababaha takfiifka waxaa ka mid a roobka, roobka ayaa ka mid a. Hadday tahay waxa weeye laba salaadood in la jamciyaa inay bannaan tahay, iyo hadday tahay jumcada iyo jamaacada in looga tagaa inay bannaan tahay. Saddex, waxaa kaloo ka mid a walxaru fi libraadi biduhri, kulka ayaa ka mid a asbaabu takfiifka, kulkaa ka mid a. In duhurka marka ibraad lagu sameeyo, abriduu biduhri baa nebigu sala allahu aleyh wasalam markaa uu yidhi waqtiyada kulka. Wahal sunnatun aw ruksatun fiihi wajhaani, yacni asaxuhumaa annahu sunnatun wayustaxabu ta'khiiru. Laba wejaa ku suganoo ma sunna mise waxa weeye waa ruksa la yidhi, laba weji ayaa markaysagaa ku sugan. Marka haddii la yidhahdo waa rukso, waxay ka mid tahay asbaabu takfiifka ayay ka mid tahay, waa lagu saddexaynaya. Waana waxaa qowlka sixada badanna waa inay sunno tahay. Afar, wakada alcazmu cala annikaaxi yubiixu annadara ila almakhtuuba. Waxaa ka mid ah waxa weeye asbaabta takfiifka in guur la go'aansado ama la niyeeyo, oo waxay bannaynaysaa waxa weeye ta loo khidbayn lahaa ee gabadha la doonaya markaysagaa in loo khidbeeyo, in la eegaa inay markaa mubaaxtoo bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Marka sababta markaysagaa ibaaxadaa sababtay ee takfiifkaa keensatay waxa weeye waa casmiga markaa la goostay guurka ee la niyeeyey. Wahal huwa mustaxabun aw mubaaxun wajhaani, ma mubaax baa mise waa mustaxab? Laba weji baa markaysagaa ku jira mas'aladaas, laba weji ayaa markaysagaa ku jira. Waxay culammadu yidhahaan haddii qofkii caazim aanu ahayn oo aanu goosan laakiin uu mutaradid yahay, inuu waxa weeye markaysagaa u eego oo yidhahdo markaysagaa makhtuubada waa tii la yidhaha la eego, yacni markaysagaa jaa'isu maaha bay yidhahdeen. Mar haddaanu casminin ee mutaradid yahay, rukso isagu uma haysto inuu markaa eego, rukso uma haysto. Laakiin wakhtiguu eegi karaa waxa weeye waa markuu casmiyo oo ay niyadiisa markaysagaa ka soo goodo inuu guursado, taas weeyaan. Taana laba weji baa markaysagaa ku jira, ma mustaxaba mise waxa weeye mubaax. Shayga shanaad, wa minha alidiraaru fii ibaaxati akli lmaytati wa akli maali lgayri maca damaani albadel. Yacni idiraarkaa ka mid a waxa weeye qofkii naftu inay ku kalifto ayaa markaysagaa ka mid a, oo wuxuu bannaynaya markaysa waxaan oo ku bannaanaanaya baktiga in la cuno ayaa bannaanaanaya oo idiraarku bannaynaya. Saas ilaa maal cid kale leedahayna in la cunaa waa bannaynaya iyadoo laga qaandhabayo. Kitaabu alqawaacid lixisni mujalad koowaad 316. Waxau yidhi waclam waxaad ogaataa bianna sababa takfiifi in sababta fudaydintu fi sharci sharciga gudihiisa markaa waxaa lagu fudaydiyo sababteedu sabcatun toddoba inay tahay bilaa tawqiifi tawaquf laga tawaqufaya la'aanteedu la yska taagayo. Wadaalika kaas markaas asbaabta takfiifku alikraahu weeye, waa khasbistiyo wanisyaanu ilowshiyihiyo waljahlu garashawaagiyo walcusru adayga waa cumulbalwihiye kamaa abaanu xaalay ku sugan tahay markaysa waxaa siday markaa culammadu u caddeeyeen xaalay tahay. Wa safarun safar weeye, sadcaal weeye, wa maradun markaa xanuun weeye, wa naqsun markaysagaa nuqsaan weeye. Yacni markaa cabiidku ama addoommadu waxay markaa yihiin anqas min alaxraar.
Wakadalika annisaa anqas yani markaa min alrijaal, yani saas yadaa bay yidhi. Famaa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidii lubbin minkuna. Waalqawlu fii dabdi almashaaqi fahadihi sabcatu fima nas. Waalqawlu fii dabdi almashaaqi mukhtalif. Waalqawlu odhaahda markaysa waxaan markaa la yidhaahdo fii dabdi lmashaaqi ku saabsani, yacni dabdinta la xadaynayo markaysaga waxyaalaha mashaqooyinka iyo dhibaatooyinka, mukhtalif waa mid iskhilaafay wey, ay mukhtalifun bixasabi alaxwaali, xaaladuhu siday yihiin bay isku khilaafeen, fiima qad curif, marka lagu socdo markaysagaa sida la aqoonsaday. Bimacnaa waxa uu inoo tilmaamayaa abwaabtoo dhan mashaqada markaysagaa cudurdaarka noqonaysaa inaynay isku xad keliya ahayn ee abwaabta ku kala duwan tahay oo ay ziyaado kala leedaho mutafaawito kala tahay, oo waxyaalaha ay bannaynaysaa siday u kala duwan yihiin baa mashaqada bannaynaysaana u kala duwanaanaysaa oo markaysagaa siyaado iyo nuqsaan u kala yeelanaysa. Culammaduna markaysagaa mashaaq iyo dhibaatooyinka way qaybiyeen. Waxay u qaybiyeen mashaqo markaysagaa yacni mashaqatu tacab ah, oo bimacnaa cibaadaadku aynay ka markaysaga yacni ka bixi karayn, bimacnaa ayn cibaadaadka iyo iyagu aynay kala baxaynin. Sida waxa weeye markaysa waxaan markaa yacni cibaado kastoo la samaynayo waxaa ku jira xoogaa markaysagaa mashaqa ayaa ku jirta. Hadday tahay markaysa waxaan markaa waqtiyada qabowga biyaha la ismarinayo, hadday tahay markaysa waxaan markaa waxa weeye yacni socodka loo soconayo, hadday tahay markaysa waxaan markaa waxa weeye waxyaalo badan oo markaysa waxaan markaa dhibaatooyina oo cibaadaadka iskaga lamaan baa markaysagaa jira. Xufat iljannatu bilmakaari waata axaadiista ku soo aroortay. Makaaridaasi waa mashaqaadka weeye, waa mashaqaadka. Marka mashaqada ayna cibaadadu ka fuqi karayn ee had iyo jeer iskaga lamaan, sida mashaqada markaysagaa safarka loo safrayo jihaadka iyo xajka iyo yacni dhibaatada uu leeyahay markaysagaa xadka zinada ee qofka laga jarayaa dhibta ay leedahay iyo yacni waxyaalaha noocaasi waa midayna markaysagaa ka fuqi karayn. Sidaas aawadeed ka noocaasi wax ta'siira ama saamayna ma keensanayo, wax saamayn ah ama ta'siira ma keensanayo oo asbaabu takfiif ma noqonayo. Qaybta kale waxa weeye waa marka yacni mashaqo cibaadada iyo mashaqadu ay kala bixi karaan oo aan isku xidhnayn, oo daatada cibaadada markaysaga waxaan markaa ka baxsan aynay laasimsanayna cibaadadu, cibaadaduna aynay laasimsanayn. Marka waxa weeye waxaa ka mid a markaysagaa maradka iyo yacni markaysa waxaan markaa umuuraha la midka ah. Umuuraha noocaasi markaysagaa mashaqaadka caynkaasi waxa weeye iyagu ta'siir bay keensanayaano, yacni axkaam baa markaysagaa ku xidhan oo masaa'ilka masaa'ishaas waxbay sababayaan, yacni waxay sababayaan in waxa weeye asbaabu takfiif inay markaa noqdaan bay sababayaan. Waxayna u qaybsamayaan markaysagaa mid weyn iyo mid markaysagaa iska basiid oo iska fudud. Markaa ta iska fudud oo kale waa la ikhtifaaraya, waa la iska dhaafaya, laakiin ta weyne adag yacni cibaadaadkiina mutalaasimka aynay ahayn, shaygii mukallafka mukallafu bihiga ahaa ee laynagu kalifay aynay markaysagaa isku xidhnayn, adaygana markaysagaa lehe aada u culus, ka noocaas oo kale waxa weye waa ka asbaabta takfiifka yacni markaa keensanaya wey. Marka saaxibulxaashiya waxa uu soo raraya markaysaga aqwaal adigu markaysagaa masaladaas sii caddaynaysa, Cizudiin ibnu Cabdisalaam iyo keyrkii uu ka soo rarayo ayuu soo naqlinaya. Waxa marka waxa weeye kaloo ay ahlucilmigu tilmaameen, ishkaal baa la soo arooriyay. Ishkaalkaasi waxa uu yahay yacni marka la eego safarka iyo maradka, mid waxaa lagu baneeyey xataa kiisii khafiifkaa baa lagu baneeyey, kiisii khafiifka ahaa ayaa markaysagaa lagu baneeyey, oo waa safarka kiisii khafiifka ahaa iyo kiisii markaa shaaqa ahaa, mid walba markaysaga waxaan waa sabab markaysaga waxaan markaa mukhafifa oo wax khafiifinaysa wey. Ama waxa weeye maradka iyo xanuunka isaga waxa weeye waxaa lagu baneeyey markaysagaa kiisa markaa yacni adag ama kiisa markaysagaa culus ee shiddadu ku sugan tahay, ama ka yara khafiifkaa markaa laguma banayn. Marka masalada noocaasa maxaa lagu kala farqinayaa baa layidhi. Saaxibulxaashiya waxa uu Calaa'i ka soo raray: walacala alfaariqa bayna asafari waalmaradi ana almaqsuuda anlaa yanqatica almusaafiru can rufqatihi. Yacni safarka ujeeddada looga jeedaa waxay tahay ruuxa markaysagaa sadcaalka ahi rafiiqyo ayaa la socda sida qaalibka ah, markaa dadkiisa rafiiqyada u ahaa si aanu markaysagaa uga hadhin ayaa loogu ruqseeyey. Walaa yaxsulu lahu maa yucawiqu calayhi ataqaluba fi safari bilmacaayish fakhtufira fiihi akhafu mima yalxaqu almariida, ashaara ila dalika imaamu alxaramayn. Waxaanu hadalkaasi ku yaalla Majmuucu lmudhab mujalladka koowaad 363 ayuu ku yaalla. Culamada qaarkood waxa ay yidhaahdeen masalada noocaasa wax lagu kala farqinayo jawaab markaysa waxaan markaa looma hayo, waa masale aad mushkil u ah oo jawaab ma laha bay culamada qaarkoodna yidhahdeen. Waxaase jawaab kale oo ka sii fiican taas hore ee Calaa'i ku jawaabay Xamawi, sheikha la yidhahdo Axmed ibnu Maxamed Alxamawi Alxanafi, oo waxa uu yidhi aljawaabu canhu Ana almarada mushaahadun maxsuusun yumkinu aliطilaacu cala maraatibihi wa tafaawutu axwaalihi shiddatan wa dacfan qilatan wa kasratan bikhilaafi almashaqati fi asafari fauqiima mutlaqu asafari maqaama almashaqati cala maa curifa taxqiiquhu fi usuuli alfiqhi. Yacni waxa uu yidhi jawaabta laga jawaabaya waxay tahay xanuunku waa mid markaa mushaahad oo la arkayo waana la dareemaya. In maraatibtiisa iyo tafaawudkiisa la taalacdana waa suuroobi kartaa xagga markaa shiddatan wa dacfan, xagga markaa adayga iyo xagga markaa taagdarrada, qilatan wa kasratan, xagga yaraanshihiyo xagga badnaanshaha. Laakiin mashaqada safarku waa ka duwan tahayo mutlaqu safar iyadu waxa weeye waa midaan markaysagaa yacni marka ahayn mundabido aan xadaysmi karaynin. Marka maadaama ay caynkaas yadaa tahay manaadkiibaa xukumka lagu xidhay oo mutlaqu safar ah ayaa lagu xidhay. Markii maadaama markaysa waxaan marka aanu xadaysmi karayne manaadka xukumka lagu xidhaya ay noqonayso waxa madinada u aho safarkii ayaan la kala farqin kii sii yaraa iyo kii sii weynaa, yacni marka aan la kala farqinin. Laakiin markaysagaa maradkii yacni waxa weeye waa mid maxsuus oo mushaahad oo la arkaye oo waxa weeye la kala markaa xadayn karo in markaa adag yahay iyo inuu weyn yahay iyo inuu yar yahay iyo sidaas aawadeed baa kaasna loo kala farqiyey. Kanna maadaama madina lagu xidhay yacni aan loo kala farqinin. Yacni jawaabtaa uu Xamawi ku jawaabay waa markaysagaa fiican, usuul fiqigana waa lagu arkay. Gamzu Cuyuuni Albasaa'ir mujalladka koowaad 269, Daar lkutub alcilmiya tabca uula, almatbuuc sanata 450 hijriya. Waalqawlu fii dabdi almashaaqi, odhaahda ku saabsan mashaqooyinka in la xadeeyaa mukhtalifun waa kala duwan tahay, nadmiga darteed buu u reebay. Bixasabi alaxwaali, yacni xaaladaha markaysa waxaan markaa siday markaa hadba tahay ayaa markaysa waxaan markaa uu ku kala duwan yahay fiima qad curif, sidii markaa la gartay marka lagu socdo. Wa sharcu takhfiifaatuhu tanqasim, wa sharcu sharciga takhfiifaatuhu fudaydimadiisa waxyaalihiisa markaysagaa la fudaydiyey tanqasimu waa qaybsantaa sitata anwaacin, noocyo markaysagaa lixay u qaybsantaa kamaa qad rasamuu siday culammadu dhige. Takhfiifu isqaadin wa tanqiisin, yacni takhfiif marka waxa weeye ridis iyo wa tanqiisin, yacni markaa takhfiif marka waxa weeye tanqiis oo markaa nuqsaamin ah. Yelii waxa ku xiga takhfiifu ibdaalin baa ku xiga, yacni fudaydin markaysa waxaan markaa la bedelaayo, iyo wa taqdiimin markaysagaa fudaydin yacni marka waxa weeye la hormarinayo oo jeliyin markaa Daahir ah. Takhfiifu ta'khiirin, ay wa takhfiifu ta'khiirin baa kusii xiga, takhfiifu ibdaalin bay ku cadfantahay. Iyo takhfiif waxa weeye markaa dib u dhigis ayaa kusii xiga, iyo wa tarkhiisin markaysagaa ruqsayn, takhfiif markaa ruqsayn la ruqsaynayo yacni markaa ayaa kusii xiga. Waqad takhfiifu taghyiirin yuzaadu, waqad yuzaadu in la siyaadiyaa laga yaabaa takhfiifu taghyiirin, taghyiir markaysagaa takhfiifkii yuzaadu la siyaadiyo ee falyucad, yacni markaysagaa ha la tiriyo buuri. Waxau inoo tilmaamayaa noocyada markaysagaa haddii loo qaybiyo yacni markaa fudaydimaha ee markaysagaa la fudaydiyey waa marka waxay noqonayaan toddoba nooc bay markaa noqonayaan. Lix nooc bay ahlucilmiga badankoodu sheegeen, nooc kalena waa lagu daray. Toddobada nooc ay noqonayaan waxay tahay in waxa weeye shaygii loo fudaydiyo ridis la ridaayo oo qofkiiba laga dhaafayo. Taasoo kale waxay ahaatay waa xajkii, hadduu qofku nafta u boqo ama maalka u boqo oo xajkii aanu tegi karayn, oo ama markaysagaa in waxa weeye yacni ama markaa yani naftiisu u baqay, yacni khawfkan la sheegayaana mutlaqulkhawf maahe, waa khawf markaysagaa danni haaliba ku dhisan, waa mid danni haaliba ku dhisan weeyi. Marka takfiif isqaad oo markaysaga xajkiiba in laga rido yacni marka ayuu noqonaya. Wa takfiifu tanqiisin waxa weeye markaysaga waa safarkii oo kale waa la nuqsaamiyey markaysagaa salaaddii safarka oo labaa laga dhimay, marka waa takfiifu tanqiisin weeyi, waa nuqsaamin oo waxa weeye markaysaga cibaadadii baa badh la riday. Takfiifu ibdaalin waxa weeyaan shaygii in shay kale lagu bedelo in lagu khafiifiyo. Waysadii oo kalea markii dhibaata ku sugnaatay oo markaa waxa weeye qofkii ama uu isticmaali kari waayey, yacni xanuun iyo wax la mida uu isticmaali kari waayey amaba biyihii u waayey, waxa markaysagaa loo khafiifiyey bedelaad shay kale lagu bedelay oo tayamum iyo gagabaysi ah. Taqdiimin waxa weeye waa nooc kaloo afraad, maaha inay isku nooc yihiin takfiifu ibdaalin wa taqdiimin isku nooc inay yihiin maa, waa kala laba nooc. Takfiifu ibdaalin waa mid, waa kii saddexaad, takfiifu isqaadin baa koowaad ah, takfiifu tanqiisin waa labaad, takfiifu ibdaalin waa saddexaad, takfiifu taqdiimin waa afraad. Marka takfiifu taqdiimin waxa weeye waa jamcu taqdiimkii oo kale markaa weeyaan safarka ama matarka ama maradka yacni gudahooda markaysa waxaan markaa la taqdiimiyo. Takfiifu ta'khiirin waxa weeyaan shaygii in dib loo dhigo markaysagaa in lagu khafiifiyo.
Waxa weeye waa jamcu ta'khiirka oo kale, jamcu ta'khiirka oo kale weeyaan. Takfiifu tarkhiisin waxaa laga tilmaamayaa waxyaalo markaa adagoo sharcigu markaysagaa ruqseeyey oo baneeyey, yacni inay tahay takfiifu tarkhiis, sida waxa weeye markaysa waxaan markaa baktiga in la baneeyey oo kale in la cuno, iyo in muxaramaadka la isku daweeyo sida najaasadaba. Qiila wa mithluha alxinnaa'u lilrijaal, sidaasoo kale waxaa ahaaday yacni xinahoo kalea markaysaga waxaan markaa u ahaaday ragga, oo waxa weeye markaysaga isagaan u bannaanayn ayaa haddana haddii yacni markaa xanuun markaa haya uu wax ka tarayo wuu ismarin karaa, markaysagaa xinnihii waa ismarin karaa. Qaala bacduhum mithlu najaasati fi taxriimi alxinnaa'u fainahu yaxrumu lilrajuli khidaabu yadayhi wa rijlayhi bihi ay bilxinaa'i ila licudrin qalahu lfushani, walakina aramliya saraxa fi gaayati albayaan biannahu laa yaxrumu bal huwa sunnatun lidakari waalunha. Yacni waxa uu tilmaamayaa waxa weeye inaynay u bannaanayn xaaraan inay ka tahay, sidaas iyada ah ayuu markaa inoo sheego cudurdaar keensaday, yacni markaa mooyaane si kale inaynay ugu bannaanayn, sida inay xanuun hayaan oo calaacaluhu ololayaan oo wax kaloo adigu ka anfaca uu waayo oo deedna la yidhaha xinaha wax ka taraya, taasoo kale markaysaga waa ismarin karaa, mawdiculxaaja ayaanu ku kaaftoomaya. Haddii ay markaysa waxaan markaa dararkii uu ka baana waa iska daynaya, waa iska daynaya, lilcudri baa loo isticmaalaya. Laakiin sheikha Ramli la yidhahdaa wuxuu tasriixiyey buu yidhi in markaa xaaraan aanu ahayne rag iyo dumarba inay xinaystaan inay sunno u tahay. Yacni sunnahaasi laa maxalla lahu min alicraab, yacni marka waxa weeye icraabta maxaluu ku leeyahay markaysagaa ma jiro. Waana markaysaga waxaan marka arrinkan ku saabsan xinaha la xinaysanaya dumarka waa mid loo sunneeyey weeyaan, oo marka waxa weeye axaadiistu ay ku soo aroortay weeyaan. Qaala anawawiyu ama khitaabu lyadayni walrijlayni bilxinaa'i famustaxabun lilmutazawijati min annisaa'i lilaxaadiisi almashhuurati fiihi wahuwa xaraamun cala alrijaali ila lixaajati altadaawi wa naxwihi. Wa min addalaa'ili cala taxriimihi qawluhu sala allahu alayhi wasalama fi alxadiidi asaxiix lacana allahu almutashabbihiina biannisa'i min alrijaal, wayadullu cala alxadiidi asaxiix. Yani saasa adigu ku sugnayd nuskhada majmuuca, laakiin waxaa laga yaabaa inay ahayd wayadullu calayhi alxadiidu asaxiix. Can Anasin ana nabiya sala allahu alayhi wasalama nahaa an yatazacfara arajulu, rawahu lbukhaariy wa muslimu, wama dalika ila lilownihi ila an qaal walxinaau fi hada kazacfaraan. Axaadiis kalena waa sheegay kitaabu lmajmuuc sharxu lmuhadab yani lilnawowi, mujalladka koowaad safxadda 345 ilaa 346, alطabcatu alwaxiidatu alkaamila. Marka axaadiista tilmaamaysa waxa weeye dumarka inaan la shabihin ayaa markaysagaa daliil ahoo nebigu sala allahu alayh wasalam inuu nacdalay. Dumarkana waa loo sunneeyey oo waxaa ku soo aroray xadiiska Imaam Axmed iyo keyrkii ay soo wariyeen nebigu sala allahu alayh wasalam qof dumara gacanteedi inuu arkay, oo wuxuu arkay gacantii oo cad buu arkay. Markaasuu yihi tani maxay ahayd, ma gacan nin baa mise waa gacan qof dumara? Markaasay tihi qof dumaraan ahay. Markaasuu nebigu ku yidhi maad gacmahaaga xinno ku bedeshid buu yidhi markaysaga dad qof dumara tahay. Macnaha wuxuu tilmaamay fawaariikhda ragga iyo dumarka lagu kala garan karo gacmahooda inay ka mid tahay dumarka gacmahoodu inay xinaysan yihiin inay ka mid tahay ayaa markaysa waxa markaa uu nebigu sala allahu alayh wasalam ku tilmaamay. Yacni mutazawijo miyaa tahay iyo markaa ma tihid midnaba kuma odhane. Taasna waxay tilmaamaysaa cumuuman dumarkao dhan markaysagaa mustaxab inay u tahay. Ee halka markaysagaa uu yihi fa mustaxabun lilmutazawijati min annisaa'i inay markaysagaa tahay waxa weeye markaa yacni qowl laga raajaxsan yahay ee raajixu uu yahay dumar oo dhan inay markaa mustaxab u tahay. Waayo tarku listifsaal yani waxa weeye fii xikaayati alxaal, yani culammadu waxay yidhahdaan cumuum baa markaysagaa laga qaataayo cumuumnimay markaysagaa faa'iideynaysaa ayay markaa yidhahdaan. Marka waxa weeye xadiiskaas axaadiis kaleona uu soo aroorinaya ayaa jira, inkastoosan asaaniidooda dacfi ku sugan tahay, haddana baabka markaysaga axaadiista ku soo aroortay dumarka markaysaga waxaad markaa tilmaamaysa in waxa weeye ay xinaystaan raggana u diidaysaa waxa weeye majmuucoodu waa markaysa waxaan markaa waa dhowr, waa la isu geyn karaa, waa isku weyn karaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey inuu marka waxa weye arkay nin yani gacmaha iyo addimada xinaystay, dabeedna markaysaga inuu amray in laga saaro magaalada oo muxanas markaysaga waxaan markaa in lagu tilmaamay yani kuwa isdhadigeynaya dumarka iska yeelyeelaya oo nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu yihi inaga saara. Taasina tacziir markaa weeyaan. Waxa uu yidhi markaa washarcu sharciga takfiifaatuhu khafiifinadiisa tanqasimu waa qaybsantaa sittata anwaacin bay u qaybsantaa kamaa qad rasamuu siday u dhigeen culammadu. Takfiifu isqaatin ay wahuwa markaysaga waxaan markaa takfiifku yacni takfiifu isqaatin markaysaga waa fudaydin shay lagu fudaydiyey ridis la ridaayo, iyo wa tanqiisin yacni shay lagu fudaydiyey nuqsaamin la nuqsaaminayo. Yelii waxaa ku xiga takfiifu ibdaalin shay lagu khafiifiyey markaysaga waxaa in wax kale lagu bedelo, wa taqdiimin jali iyo waxa weeye shay lagu khafiifiyey Yacni markaa horumarin markaa la hormariyo, horumarintaasoo jeli markaa daahir iska tamaamulbeyt buu ujeeda. Takfiifu ta'khiirin iyo wa takfiifu ta'khiirin baa kusii xiga, takfiifu ibdaal bay ku cadfan tahay, yacni markaa shay lagu khafiifiyey in la dib dhigo, iyo wa tarkhiisin shay lagu khafiifiyey markaysa waxaan markaa in la ruqseeyo oo la banneeyo. Waqad markaa takfiifu takyiirin yuzaadu, hadalkan waxaa ku siyaadiyey baa la yidhi oo ku markaysagaa daray mas'aladan, yani markaa calaa'i ayaa qawaaciddiisa markaa masaladan takfiifu takyiirka ku daray. Waqad yuzaadu in la siyaadiyaa laga yaabaa, takfiifu takyiirin la ziyaadiyo, yuzaadu la siyaadiye, falyucad ha la tiriyo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.